Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo cagta saartay wadada burburka iyo cabsi xoogan oo halkaasi ka jirto. Xasan Cali Kheyre oo durbaba bilaabay ololihiisa doorashada xilka madaxweynaha 2026 2030 ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo durbaba eedeemo u jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya, maxay ku eedeynayaan? Iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya oo ka hadlay xaaladaha adag ee haatan dalka ka jiro. Human Rights Watch oo sheegtay in loo baahan yahay in la gurmado shacabka Soomaaliyeed ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Runta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Somaliland ayaa cagta saartay wadada burburka. Maamulka Somaliland madaxweynahooda ayaa haatan waxa uu la kulmayaa culeysyo aada u xoogan, iyadoona culeysada siyaasadeed ee haatan Somaliland ka jirto ay noqonayso mid saameyn badan ku yeelanaysa doorashada deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in xisbiyada ka jira deegaanada maamulkaasi ay si weyn culeysyo siyaasadeed oo aada u adag ay la kulmayaan, iyadoona culeysadaasi ay noqonayaan kuwa saameyn badan bulshada deegaanada maamulka ay ku yeelanayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladaha adag ee haatan jira ay noqon karaan kuwa maalinba maalinta ka dambeysa kasii dari kara, iyadoo dadku ay si weyn u hadlayaan go'aamada qaldan oo mararka qaarkood uu qaadanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan waxa u muuqanayaa inuu cagta uu saaray qaabkii u dhaqmi jiray Farmaajo, iyadoona eedeemo kala duwan loo jeedinayo. Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe ayaa waxay hore ugu tilmaameen madaxweynaha maamulkaasi inuu yahay shaqsi keligii talisa, islamarkaana marnaba aan loo dulqaadanayn. Dibadbaxyo waaweyn ayaa hareeyay qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi ee ugu horeysa magaalada caasimadu ah maamulkaasi ee Hargeysa. Hargeysa ayaa waxaa ka jira dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, iyadoona xisbiga Kulmiye haatan la sheegayay in cadaadis xoogan ay dadka shacabka ee deegaanadaasi ay ku hayaan, sida wararku ay tilmaamayaan. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in xaaladaha adag ay noqon karaan kuwa aada ugu sii dari karay, iyadoo dhibaatooyinka joogtada ah ee bulshada ay la kulmayaan ay noqon karaan kuwa aada saameyn badan ugu yeelanaya. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ay kusii darayaan xaaladaha adag haddii halkaasi ka jira ay sidaasi ay sii noqdaan saameyn badan ay ku yeelanayso doorashada deegaanada maamulkaasi. Qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Somaliland ayaa waxay sheegeen in marnaba ayna u dulqaadan doonin go'aamada uu qaadanayo mararka qaarkood madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa hore waxa uu sheegay in xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID ay yihiin dad doonaya in ay burburiyaan maamulkaasi. Maamulkan ayaana waxa uu haatan doonayaa in uu midnimo uu helo, islamarkaana uu Soomaaliya ka madax banaanaado. Hase haatee qorshaha madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxa uu noqday caqabada adag oo bulshada saameyn badan ku yeelatay. Isu socodka gaadiidka iyo dhaqaalaha qeybaha kala duwan ee deegaanada maamulkaasi ayaa waxay yihiin kuwa si weyn hakad ugu jira. Sidoo kalena madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxaa lagu eedeynayaa in guddiga gebi ahaanba loo xil saaray suuqii dabka ka kacay Waaheen in gebi ahaanba uu kala diray guddigaasi, islamarkaana lacagihii ay soo aruuriyeen guddiga uu jeebka ugu shubtay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taasina waxay noqotay caqabadaha ka jira qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi, iyadoona qof walba ay hadal hayso. Dhinaca kale, Xasan Cali Kheyre ayaa durbaba bilaabay doorashada ololaha sanadka 2026 ilaa iyo 30. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa weli hami kaga jira inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in uu haatan diyaar uu yahay inuu mar kale uu tartamo. Xasan Cali Kheyre oo ah siyaasi furfuran, islamarkaana siyaasadiisu ay tahay in uu mar kale uu ka noqdo Soomaaliya, xil sarena uu ka qabto sanadka 2026 doorashada Soomaaliya ka dhaceysa.
Musharaxiinta ayaa mar kale waxay bilaabeen diyaargarow, iyadoona midowda musharaxiinta liiskooda ay durbaba ay ka saareen madaxweynaha jagada xilka ugu sarreeya haatan dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa isku duubnimo gooni ah haatan sameynaya, kuwa oo isku duubnimadooda u muuqanayso in ay mar kale ay doonayaan inay tartan adag ay galaan. Labadani shaqsi ayaa waxay yihiin laba shaqsi oo siyaasad ahaan aan la fahmi karin. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan inay ku tiim noqdaan xataa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maadaama ay haatan dowladda Soomaaliya ee xilal ay ka hayaan. Hadda wararku waxay tilmaamayaan in labadani shaqsi, Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed, ay isku tiirsanaan gooni ah ay sameynayaan, taasi oo la micnaha in ay aada uga soo horjeedaan wax kasta oo ay ku taageeri karaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cali Kheyre ayaa go-aankiisa ugu weyn waxa uu yahay inuusan mar kale qof uusan ku tashanin, islamarkaana doorashada isaga codadkiisa gooni oo u raadsada, maadaama doorashadii 15-kii May dhacday isaga uu doonayay inuu xilka sare uu helo, balse sabab u noqotay dadka uu ku tiirsanaa. Hadda waxaa la sheegayaa in kooxda ololaha Xasan Cali Kheyre ee durbaba dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen, dhaqdhaqaaqyadaasi oo lagu gol leeyahay in Xasan Cali Kheyre uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda. Dhinaca kalena, daawadayaal, Human Rights Watch ayaa waxay ka hadashay xaaladaha abaaraha ee Soomaaliya ka jirto. Qaramada Midoobay ayaa si weyn uga hadashay xaaladaha abaaraha ee haatan ka jirta Soomaaliya, islamarkaana waxay tilmaameen mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey in si weyn loogu baahan yahay in laga hortago dhibaatooyinka abaaraha iyo saameynta kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee la kulmayso. Human Rights Watch iyo sidoo kale UNHCR ayaa horey waxay u tilmaameen in loo baahan yahay in bulshada barakaca ah ee dhibaatooyinka abaaraha haatan madaxda sare ee Soomaalidu looga baahan yahay inay garab istaagaan. Inkastoo wararku ay sidaasi sidoo kale ay sheegayaan in xaaladaha adag ee haatan Soomaaliya ka jirto, Qaramada Midoobay xogeeyada Soomaaliya u qaabilsan James Swan uu hore si cad u sheegay in marnaba indhaha aan laga daboolo karin. Tanina waxay u noqonaysaa mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, iyadoona qeybaha kala duwan ee hay-adda Qaramada Midoobay ay si cad u sheegeen in ay si weyn u garab qaadan doonaan sidii loo caawin lahaa dadka Soomaalida ah ee abaarta saameysay. Dadka Soomaalida ah ee abaarta saameysay ayaa haatan waxay noqonayaan kuwo xaalado adag ee gelaya maalinba maalinta ka dambeysa, xaaladahaasi oo noqonaya kuwa aada saameyn badan ugu yeelanaya bulshada Soomaalida ah. Ayaa waxay si weyn u hadlayaan xaaladaha adag iyo dhibaatooyinka joogtada ah ee markasta ay la kulmayaan. Inkastoo haatan Qaramada Midoobay ay si cad u sheegtay in lacag malaayiin dollar ah ee ugu deeqday sidii loo samata bixin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaarta saameynta ee ku yeelatay, waxaan la ogeyn wax weliba sida looga gudbi karo xaaladaha adag ee bulshada Soomaalida ah ee mararka qaarkood la kulmayaan. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbaba ee u diyaargarowday, iyadoona ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha biniaadanimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, uu si cad uu u sheegay in uu ka go-an tahay sidii loo samata bixin lahaa dadka shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Runta Wararka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddii aad janaalkeena Runta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.